Xeer hoosaad horta ma samayn karo hal qof. Yaynaan ka bixin xadka, yaynaan ka bixin. Xeer hoosaad oo hal qof sameynayo ama agaasimo uu sameysanayo ma jiro. Haddii asaga dukaan uu leeyahay ama goob ganacsi uu leeyahay uusan xeer u samaynaynin, markii agaasimaha waa tagaa, 4 sanaa la dhahay, boqor ma aha ninkan, kinka ma aha, waa baxa. Hadduu baxo hay-addan waxaa khatar ah inay dhibaato u geysato muwaadinkii Soomaaliyeed. Marka in laga fiiriyo waaye maxaa maslaxad u ah muwaadinka. 43 waxay leedahay dadka waxaa ka reebanay leedahay in ay baafiyaan ama ay sameeyaan xogaha nabad sugidda ay hayso. Horta su-aasha ugu weyn oo la rabo in la isweydiiyo waxaa waaye, xogtaas ayada ayaa haayo, waxaa haayo hay-addaa haysato.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah oo Risaala TV haddaana aan la yeelan doono Abukaate Cali Xalane. Abukaate, kusoo dhawow Risaala TV.
Waa ku dhowahay, waa mahadsan tahay.
Waayahay, marka hore waxaa markaasi kugu soo dhaweyneynaa Risaala TV mar kale. Sidee u aragtaa sharci ahaan xeerka ama sharciga hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee golaha wasiirada ay hore usoo ansixiyeen?
Xeerka horta run ahaantii garyaqaano fara badanaa ka hadlay oo saaxiibaday ah. Waxaan filaa inaanan waxba la ii hambaynin, laakiin waxaan isku dayaa bacdamaa aan ahay nin qareen ah, inta badanne mathalo oo garsoorka hortiisa ka mathalo xuquuqda qofka muwaadinka ah, meelaha oo culayska uu ka saarayo qofka ayaan rabaa inaan ka fiiriyo, ayadoo ay muhiim u tahay in nabadda la sugo iyo in qofka muwaadinka ah xuquuqdiisa la ilaaliyo inaan kala qaadan karno. Ma nabad sugiddii baa muhiim ah mase qofka xorriyaddiisa muhiim ah? Marka waxaan filaa inayan su-aali ka imaanaynin xorriyadda qofka iyo badqabkiisa inay ka muhiimsan tahay in la raadiyo nabad in la sugo.
Waayahay, marka maxay tahay marka qodobada ugu muhiimsan ee aad is leedahay sharci ahaan way wanaagsan tahay in laga saaro sharciga hay-adda NISA? Dhowaan baarlamaanka, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa ansixiyey. Maalmaha soo socda waxaa la filaya in la horgeeyo golaha shacabka.
Horta marka hore waxaa habboon inaan isla fiirino xeerka wuxuu tilmaamaa uu qodobadiisa si gaara ugu tilmaamaa uu leeyahay baabi'inta. Macnaha wuxuu leeyahay xeerkani wuxuu baabi'inayaa sharci kasta oo isku daya inuu ka hor yimaado xeerarkiisa ama qaabka uu shaqeeyo. Marka meesha ayada ah waxay ku habbooneed in la dhaho xeerkan asaga ah wuxuu baabi'inayaa xeerkii ka horreeyey, marka si asaga oo u noqdo mid jira oo la isticmaali karo. Marka tuhun weyn ay keenaysaa meesha ayada ah oo fasaxaadaas faraha badan oo la siiyey awooddaas inuu ku baabi'inayo shuruucda ama xeerarka kale ee asaga aan la jaan qaadi karin waa adag tahay. Marka awooddii oo dastuurka huwana, marka taas waxaa waaye waa waxyaabaha oo culayska ahay ka mid tahay. Markaan guud ahaan u galno marka qodobka 8aad ee isla xeerkan, wuxuu leeyahay qofka xorriye ka qaadista marka lagu sameynayo looma baahno u dhahaa in la weydiisto warqadda qabashada ama warrant.
Xorriyad qaadista mar qofka la xirayo.
Xorriyad ka qaadista. Marka markaad fiirisid habraaci xeerka ciqaabta waa ka muuqataa oo wuxuu leeyahay qofka saddex weji in looga qaadi karo xorriyadda asoo faldembiyeed faraha kula jiro, ayadoo la ogaaday oo la daba socday wixii la rabay in lagu qabtane garsoorka la horgeeyo oo garsoorkii garwaaqsado in qofka xorriyadda looga qaadi kara sababtaa jirta iyo xadgudubka qodobadaas. Tan kale waxaa waaye uu qaanuunku ogol yahay baaris socotay inuu ku yimaado qof ama shay, markaasna la weydiisto ayadoo la fasirayo in lagu sameeyo xorriyad ka qaadis. Marka Eeshaan ayada ah wuxuu ku leeyahay si toos ah qofka xorriyadda looga qaadi karaa, marka umaba baahnaba in meelo loo maro. Markaad fiirisid marka waxay noqonaysaa xuquuqda qofka in xadgudub ama culeys la saarayo in xorriyadka qaadistiisa lagu sameeyo si ka gedisan xeerka habka ciqaabta, kaasaana ka weyn kan. Tan kale waxaad arkaysaa, aad ku arkaysaa qodobkaas sideedaad, qodob waxaa jiro 38 ah oo tilmaamaya oo dhahaya 48 saac kadib qofku wuxuu yeelanaa dhowr soo tixaa inuu waalidkiisa la kulmi karo, inuu dhakhtar la kulmi karo, in qareenkiisa oo u imaan karo, in meel fiican lagu hayn karo, in cunno la siin karo. Waxyaabahaasoo dhan ayuu tilmaamayaa. Marka meesha ayada ah waxaad arkaysaa nabaddii la sugaayay in laga baxo ee loo jeesto in qofka xorriyaddiisa lagu mashquulo. Sababtu waxay tahay nabad sugidda waxaa waaye, waxaa nabadda lagu sugaa xuuraan waaye dadkan gudaha intaynan soo galin waxaa laga rabaa bannaanka inay wax alle iyo wixii safaaradaha ay la shaqeeyaan. Bannaanka wixii ka soo baxo ama ka dhacayay ee gudaha lala rabay in lala soo aado, dadka kontroolaya waaye oo qabanaya. Marka mar alle iyo markii ay helaan oo ay garsoorkii gaarsiiyaan oo laga ogolaado, hay'adaa jirto dalka uu leeyahay oo hay'addan dembi baarista. Haddii aan fiirino markii xabsiyada, waxaan dhihi lahaa saldhigyada degmada ku yaalla, ay dembi arkaan ama la soo gaarsiiya oo ay qabtaan, ilaa xad ayagaa iskale. Wixii xadkooda ka baxsan waxay u gudbiyaan CID da. CID da waxaa waaye waa hay'ad gaar u ah dembi baarista oo professional shaqadaas ayada ku shaqeyso, sharciyan qaanuuniyan xaq u leh ayada inay samayso. Marka haddii dadkii la kala qaybiyo oo qofna laga hakiyo xuquuqdii uu ku lahay CID da oo la dhaho 48 saac wixii ka dambeeya annagaa gacanta ku haynayna, ay nabad sugidda la soo istaagto, qofkii kalena jaanis oo u yeesho ama loo gudbiyo, maxaan dhahdaa, CID da, waxaa imaanaya marka meesha ayada ah in aanan loo sinnayn cadaaladii.
Waa kuwa booliiska ay xiraan iyo muwaadinka kale oo ay xiraan nabad sugidda.
Sax, iyo nabad sugidda naftirkeeda hadday rabto gudbin karto, haddii kalena way haysan kartaa. Marka waxaa habboon baarista in loo daayo ciddii horey u haysay oo ku shaqaynaysay, nabad sugiddana loo daayo inay xogtii ay daba socotay, informationka markay hesho wixii isku urursan qofkii iyo wixii alle iyo wixii kiiska ay ku dhisi lahayd inay u gudbiso, saasna maxkamadeyntiisii lagu galo way habboonaan lahayd. Laakiin hadda waxaad arkaysaa 38 inayba qaadatayba, xalaaleysatay inay qof hayn karto ayada, maxkamadiina horgeynteedii ayada ay ku samaynayso, eedihii iyo dembiyadii oo dhanna ayada ku samaynayso. Marka waxaa habboon in ay jiraan ayada iyo muwaadinka cid u kala dhexayso ay u gudbiso. Taas ayada waxaa waay cillad waay u baahan in la saxo. Waxaa ayadana jirta sidoo kale qodobka 10aad oo lagu tilmaamayo cidda mathalayso nabad sugidda waa inay haysataa ayaa la yiri shahaado ee jaamacadeed ilaa heer jaamacadeed oo la aqoonsan yahay. Shahaado jaamacadeed baahideedii maanta way dhammaatay. Waqti waxaa jirtay dugsi sare lagu qaadanayay, ama ciidan ha ahaada ama shacab ha ahaadaa la yiri. Laakiin shahaado jaamacadeed inay dhammaato waaye oo shaqada uu qabanayo bayskeeda meesha takhasuska cidda u leh in gacanta loo gelin karaa fiican. Sababta waxaa waaye xuquuq qof bini aadana xuquuqdiisa ayuu ilaalinaa. Marka muhiim waxaa ah oo laaziman ah in uu xuquuqaadka wax ka kasayo uu yahay qof sharci yaqaana oo shardi looga dhigo inuu yaqaano si uu u ilaaliyo in xadgudub hay'adda ay sameyso, ay ku sameyso dastuurka, shuruucda dalka, muwaadinka inay ku sameyso, iyo sidii ayaga ruuxoodaba ay u difaacan lahaayeen in ay helaan xuquuqdooda. Marka technically waxaa waaye waa qof farsamo yaqaan ah in muhiim ay tahay in booska asaga ah.
Marka qasabku ma aha inuu shahaado haysto?
Qasab ma aha in la dhaho shahaado. Shahaado waa badan tahay, shahaado jaamacadeed waa badan tahay.
Laakiin shahaadadee waaye su-aasha in la geliya meesha ayada ah. Midan kale oo ah ayada muddada muddo xileedka 4ta sano waxay ka baxeen marka qaabkii iyo nidaamkii ay ku shaqaynaysay, waxay aadaysaa qaab siyaasadeed ay aadaysaa. Marka waxay noqonaysaa madaxweynaha isaga magacaabay hadduu waqtigiisa dhammaado inuu la bixi doono 4tii sano ay u dhammaatay, nin kalena uu imaan doono. Marka jironi oo waxaan u malaysaa ah siyaasadda inay ay lug ku yeelanayso. Sababta waxaa waaye ninkan wuxuu kaydinaa, sida la tilmaamayo, xoguu kaydinaa, amnigii iyo nabadgelyadii uu qayb ka qaadana, haddana shaqadiisii dhammeed maaba 4 sano lee besmiya miska taga. Marka ma mid kalaa imaanayo meesha ayada ah? Waxay u baahan tahay si fiican in looga fiirsado oo qofka farsamayaqaan ka noqonayo diyaarka u ah in la siiyo waqti uu shaqada ku gudan karo, haddayan imaanaynin sabab asaga uu kaga fadhiisan karo. Halka kale, maxaa dhahdaa, xasaanadda 27-na ka hadlayo faqradiisa saddexaad, dacwad laguma soo oogi karo dhahaa. Sidoo kale qodobka faqradda toddobaadna waxay leedahay shaqadiisa asoo gudanayo waa in la weydiistaa ogolaasho agaasimaha la weydiistaa ama agaasimaha madaxweynihiisa la weydiistaa. Marka waxaad arkaysaa in ay ka sareeyaan above to the law. Markii sharciga waxa uu tilmaamayo ee uu joogteeyey waa loo siman yahay dadkoo dhan, sareynta sharciga iska leh Ilaahi subxaanahu watacaala ka sokow. Marka in loo hogaansamo waaye oo lagu qabto haddii uu xadgudub ku sameynayo shaqadiisa in aanan la weydiisan karin ama lala sugi karin. Mar hadduu ciidan yahayna kala sareynta ciidamada ayaa meesha ayada ahna ku baaba'aysa, oo ah ninkan ciddii soo dirtay keliya ayaa maxkamadeyntiisana ogolaan karto, diidi karto. Ninkii sargaalka ahay ama ka sarreeyay haddii askari ahaan loo fiiriyo uusan waxba ka qaadanayn inay noqonaya. Ayada ruuxeeda waxaa waaye culays kale oo loo baahan yahay in laga fiirsado. Waxaa la yidhi haddii ay timaado inuu gaf galo, waxaa lagu maxkamadaynayaa la yidhi maxkamadda ciidamada qalabka sida. Intaa loogama harin, waxaa la yidhi maxkamadeynta waxay noqonaysaa mid qarsoodi ah. Qaanuunka meel uu ka tilmaamayo ma laha maxkamadeyn qarsoodi ah ilaa sabab ay ka timaado. Sababta sharciga uu tilmaamayo, xeerka habka ciqaabta waa tilmaamaa, xeerka madanigana waa tilmaamaya. Marka shuruuddiyaa la rabay in lagu sheego. Shuruudda haddaanan lagu sheegin, ma aha micnaheeda hay-adda cid kasta oo ka tirsan gaf markuu sameeyo maxkamadeyntiisa qarsoodiyay noqonaya ma aha. Marka shuruudaha sharciga uu qabo in qarsoodi laga dhigay noqonaya. Dhinaca kalean aadaynaa, dhibana waxaa noqon karo laba qofood: marna waxaa noqonaya dowladda, marna waxaa noqonaya qof shacab ah, caadi ah. Anigaa dhibana noqon karo. Aniga dhibana markaa noqdo, dhibkii la ii geystay in la saaro waayo, la caddeeyo dariiqa la isla aadayo. Ani maxkamadda ciidamada inaan aado aan ka dacweeyo ama dacwadeena lagu furo ma aha. Ani muwaadin ah, shakhsi private aan ahay. Dacwadeena in lagu galo waayo garsoorka dalka, maxkamadda gobolka, saas procedurekii loo maro. Sababto maxaa waaye? Dhibana anaa ka ah. Tan kale, haddii asaga iyo askari ay isqabtaan ama askari kale iyo asaga ay wax dhex maraan, ha aadaan maxkamadihii oo specialka ahaay oo loo gooyey in ayaga xuquuqaadkooda iyo waajibaadkooda lagu ilaaliyo. Marka taa ayada ah waxaa waaye culeys waxay ku noqonaysaa xaq helista, waxay culeys ku noqonaysaa in loo sinaado cadaaladda. Marka in laga bedelo meesha ayada ah ee laga saaro dacwadda, public laga dhigo, la fiiriyo qalad hadduu ka galay dadka caadiga ah, haddii dowladda uu qalad ka galayna in lasoo istaajiyo. Sababta waxaa waaye shacabka owner ah ninkan shaqada waxaa u dhiibay shacabkaa u dhiibta, wuxuu u shaqeynaya waa shacabkii waaye. Marka haddii shaqadii uu hayay naftirkeeda xataa uu qalad ku galo, anaga ma qaba in qarsoodi laga dhigo. Sababta waxaa waaye wax in la qariyo qaanuunka ma tilmaamayo ilaa maa cilado ay jiraan. Haddii contra natura, wax dabeecadda kasoo horjeeda la qaadayo meel, haddii caafimaadka wax uu u dhimaayo la qaadayo, waxyaabahaasoo kale waxaa iyo haddii wax kacdoon keeni karo oo qalqal gelin kara ammaanka, markaasoo kale waa tilmaamaya, si cadow u tilmaama.
Laakiin in si duuduub ah loo dhaho maxkamadda ciidamada galayso, dacwadiisa qarsoodiyay noqonaysaa, qarsoodiyaa lagu qaadaa, in la caddeeyo waayo meesha ayada ah oo kashfiga laga saaro. Tan kale oo cajiibka ah waxaa waaye qodobka oo 29aad faqradiisa labaad. Faqradda koowaad horta waxaa la leeyahay baaristii uu sameynaa sarkaalkaas ama ninkaas shaqaalaha oo hay'adda ah, baaristii uu sameynaa, wuxuu ururinaa wax alle iyo wixii xog ahaay, wixii loo baahnaay, shaqadaasoo dhanoo uu isku dubaridaya la leeyahay. Kabacdi maxaa la leeyahay? Faqradda labaad garsooraha ayuu u keenayaa, halka saanay u qoran tahay. Marka waxaa la leeyahay garsooraha waa in uu tixgeliyaa in ay yihiin caddeymo go'aan garsoore lagu dhisi karo oo dhaqangal ah. Marka maaha garsooraha, garsoorka waaba ka madax bannaan yahay, waana ka sarreeya. In inta recommendation ahaan loogu qoro ma aha. Garsoorka waxa uu tixgelinayo waxaa waaye asaa yaqaana soo u raacayo qaanuunka dalka iyo soo u ilaalin lahay waajibaadka saaran. Marka dardaaran aad moodaa inta ayada si dardaaran ah in looga dardaarmayo howsha ayada ah. Garsoorahana in inta lagu sheego ama lagu tilmaamo ma ahayn. Waxay ahayd sareynta waxaa waaye garsoorka madax bannaanidiisa in la sii daayo, waana madax bannaan yahay. Marka taa ayada ah waxaan qabaa in automatically ay wax badan ka bedeleyso meeshaas in laga saaro muhiim waaye. Midaan ah 43, 43 waxay leedahay dadka waxaa ka reebanay leedahay in ay baafiyaan ama ay sameeyaan xogaha nabad sugidda ay hayso. Horta su-aasha ugu weyn oo la rabo in la isweydiiyo waxaa waaye xogtaas ayada ayaa haayo, waxaa haayo hay'addaa haysato. Hay'adda ayada in lagu maxkamadeeyo ama hadduu ka soo baxsada ayada in lagu canaanto waaye ama xeer hoosaadkeeda isku canaanato. Laakiin qofkan shacabka ah oo ficil sameeyey ama wax faafiyey ama wax dhahay in loogu soo geed fadhiisto 43 faqradiisa saddexaad uu qalad ka galay oo aan la ogeyn xataa xogtaan inay jirto, adiga le aad ka dhigan kartid waxa aad ku haysatid inay tahay inuu xog hay'adda ay lahayd uu faafiyey oo aan wax makshuuf ah ahayn oo dadkoo dhan ay wada arki karaan, waa culeyskeeday leedahay meesha ayada ah in laga joojiyo. Haddii xogta ay baxdane cidda ay ka baxday ayaga waaye lagula xisaabtamo, laga daayo in dadka caadiga ah culays looga dhigo. Xog walba oo ka reeban in la faafiyo, ciddii faafiso mas'uuliyaddeeda u qaadana ama ciqaabteeda in laga daayo. Marka waxyaabahaas waxay u baahan yihiin waxyaabo oo run ahaantii la rabo in lagu miisaamo qofka hay'adda nabad sugidda ka tirsan iyo muwaadinka Soomaaliyeed xuquuqdooda. Labadu laba qofood oo wada siman waaye, laakiin shaati intaan la ega hadduu gashto waxaa imaanayso in balansigii miisaankii uu dhumaayo oo ay kala sareen meesha ayada ay imaanayso. Marka ninkii ahaa shacabka oo muwaadinka ahaay oo dowladdaba asaga ay ka dhalatay oo asagii dowladda lagu yahayba, haddii laga fiiriyo culeysyada ayaga ah in lagu fasaxo xeerkan asaga ah, wuxuu keenaa in culeys fara badan uu keeno. Shaqadiina ilaa iyo hadda ma kala qaybsana. Marka mar haddaysan shaqadii kala qaybsaneen, nidaamka la isugu yimidna uu yahay ilaa iyo hadda nidaam oo qabali ah oo reero isu yimid oo maamul sameeyey ay ka muuqato, waxaan dhihi lahaay maalinta dowladda federaalka rasmiga ay dhacayso. Marka laakiin hadda baahi lagu qabto ma laha. Sababta waxaa waaye shaqada la raba in la qabto shaqo bannaanka laga qabanayo waaye oo xuduudaha iyo wixii ka baxsan yaa imaa gudaha neighborhood watchki baaba joogaba, booliskiyaa joogo, marka shacabkiyaa joogo. Marka nabadda cidda sugaysa shacabka waaye. Shacabka in la wacyigeliyo oo loo daayo ayaga shaqadan inay qabtaan. Laakiin hadda midkan asaga ah culeyska intuu keenayo na laga yareeyo ilaa ma aan iskaga imaanayno dowlad oo lagu qaybsanayo aqoon iyo maxaa dhahdaa shaqo lagu qaybsanayo maamuladeeda iyo xibnaheeda siyaasiga ama xibnaha qaranka.
Taasaan soo jeedin lahaa.
Haddii aan ku xasuusiyo qodobada, sidoo kale waxaa ka mid ahay in qof ka tirsan NISA haddii uu dembi ka galo shacabka ama dowladdaba, sawirkiisa iyo xogtiisa intaba aan la baahin karin, qeybay ka tahay. Ka waran?
Ha, waxaa waaye mar haddii qof uu dembiile noqdo, waxaa waaye ma garanayo aniga sida loo ilaalinayo. Sababtu waxay tahay in public lagu qaadaaba habboonba dacwadiisa, ammaanadii loo dhiibtay oo lumiye uu ku cayaaray. Marka waxa laga asturayo ama waxa laga qarinayo waxay noqonaysaa dadkii in laga qariyo. Qaladna waaye in la sii daayo waaye, laguna soo qoro joornaalka qaladkaa inuu galay. Adduunka waa la isticmaalaa. Marka qof kastaaba waxaa waaye inuu qaado mas-uuliyadda. Culeyska Soomaaliya haysta waxaa waaye mas-uuliyadda ma laha cid qaadayso, cid mas-uuliyad qaadayso ma laha. Marka mar haddaanan mas-uuliyadda la qaadaynin, waxaa waaye wixii dhacay iyo ciddii samaysayba qarsoodiyay noqonaysaa.
Markii lasoo qaato qodobka ah in qof NISA ka tirsan oo qalad galay ah sawirkiisa iyo xataa xogtiisa in la yaqaano kale oo qofkaas oo hebel hebel wuxuu ka tirsan yahay NISA, markaa qodobkaas fiiriso, ma la dhihi karaa mid si toos ugu socdo saxaafadda?
Fiiri, waxaa waaye horta marka hore waxaa qalad ahba in qof la ogaado inuu ka tirsan yahay hay-ad sirdoon. Marka ugu horeysaba in qof uu yahay, qofkaani inuu yahay qof ka tirsan hay-ad sirdoon, marka ugu horeysaaba qalad ahba. Tan labaad, haddiiba systemka markaas jiray uu soo baafiyey, uu bannaan ka keenay, saxaafadda waxaa waaye culeysaa lagu saaraa, waana u madax bannaan tahay inay suxufiga uu tilmaamo qaladkii dhacay iyo wixii uu sameeyey, ama qalad uu ka galay qarankaa dhibano u ah ama qof caadi ahaa dhibano u ah. Marka muhiim waaye in la sheego oo la baafiyo, wax diidi kara ma laha. Markee shuruudaha looga ilaalinayo inuu birita noqdo mas-uulka hay-adda ayaa waxa ah inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed. Marka in la sheego waaye si aanan loogu sirmin inuu safka gadaal ka soo galo oo qaato jegadii ugu sarreysay.
Marka dhammaan qodobadan hadda oo xerka ku jiro oo aad dhammaan aad soo sheegtay waa kuwo kasoo horjeeda dastuurka meelgaarka.
Dhammaan qodobadan aan sheegay waa qodobo u baahan in lagu noqdo dastuurkana kasoo horjeedo, xeerarka kaleoo dalkana ay kasoo jeedaan, bacdamaa uu xusaayo asaga ee uu tilmaamayo leeyahay sharcigan wuxuu xusaa ama uu la jaanqaadaa xeerarka dalka iyo dastuurka. Marka xeerarka dalka procedureka waa ani hadda waxa aan ka hadlayo, xuquuqdii madaniga lama gaarin, laakiin xuquuqdii qofka caadiga ah ee ciqaabaadka ama lasoo marsiin lahaa heer maxkamadeyntii naftirkeedii ayuu culays ku noqonaya inta aan sheegayo. Marka xuquuqda qofka ka horeysa marka hore inuu ilaaliyo xeerka inta uu ilaalin lahaa hay-ad jiritaankeeda ama qaabka ay u shaqaynayso.
Waa garta. Marka awoodda hay-adda NISA in agaasimaha loo gacan geliyo, maadaama uusan lahayn ku-xigeenno, hore waxaa u jiri jirtay marar qaarkood in agaasimaha hay-adda NISA uu yeesho ku-xigeenno, laakiin hadda waqtigaa markii la fiiriyo agaasimaha NISA ma lahan wax ku-xigeenno ah. Awooddii hay-adda NISA soo muuqato in asi gacanta loo geliyey lana siiyey awoodda ah inuu qaab dhismeedka hay-adda wax ka bedeli karo, maxaa ka dhalan kara marka arrintaas?
Horta saaxiibaday waa kaga dambeynaa, horey uga hadleen, rag badanaa ka hadlay oo idaacadda yimid. Haddii la dhisaayo laba qof, shan qofood hadday isu timaado oo ay rabaan inay wax dhistaan, awoodaha waa la qaybiyaa. Marka awoodda daadejinteeda waxay ka mid tahay maamulkii oo la daadejiyey, laakiin awoodda hadday hal meel ku ururto waxay noqonaysaa in wax kastaaba ay ku jiraysa gacan. Marka haddii xeerka la fiiriyo, awooddii hal meelaa gacanta loo geliyey, waana adag tahay in hay-addaasi ay gaarto meesha ay u socoto, ma gaari karto, wayna caddahay in hal qof gacanta loo geliyey.
Sidoo kale sharceedka ama xeerka waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah oo qodobada ku xusan in hay-adda loo sameynayo xeer hoosaad ay ku shaqeynayso. Xeer hoosaadkaasna waxaa sameynayo agaasimaha NISA keliya. Marka shaksi xeer hoosaad uu sameeyey hay-ad dhan ma ku shaqeyn kartaa?
Maya, waxaa waaye fiiri, xeer hoosaad horta ma sameyn karo hal qof. Yaynaan ka bixin xadka, yaynaan ka bixin.
Xeer hoosaad oo hal qof sameynayo ama agaasimo uu sameysanayo ma jiro. Haddii asaga dukaan uu leeyahay ama goob ganacsi uu leeyahay, uusan xeer u sameynaynin. Laakiin ma qaba aniga, mana filaayo in xeer hoosaadka, because meel aan aqrinayo waxaan ka arkay ayadoo la dhahayo waxaan lagu soo saari doonaa disciplineka iyo marka laga hadlayo qofka gafka galo, waxaa loo raaci doonaa xeer hoosaadka NISA ay ku shaqaynayso. Laakiin xeer hoosaadka ma soo samayn kariyo agaasimo, kuma xirna.
Marka la fiiriyo qodobadii hadda aad sheegtay iyo kuwo kale oo ku jira, marka la fiiriyo, makula taha marka in ay yihiin kuwa u danaynayo agaasimaha xilka haya?
Maya, waxay u danaynaysaa hay'adday u danaynaysaa. Markii agaasimaha waa tagaa, 4 sanaa la dhahay, boqor ma aha ninkan, kinka ma aha, waa baxa. Hadduu baxo hay'addan waxaa khatar ah inay dhibaato u geysato muwaadinkii Soomaaliyeed. Marka in laga fiiriyo waaye maxaa maslaxad u ah muwaadinka. Marka muwaadinka wixii maslaxadda u ahay ah hay'adda ah. Marka hay'adda qodobadan shuruucdan la leeyahay waa lagu dhisay ay sharciyan ay leedahay, si birita waxaa la diidaa xabadka inay garaacato ay dhahdo qodobkaasaa ii fasaxaya aniga saan inaan yeelo. Marka taas waa tan laga hortagaayo ee agaasimaha ma aha, agaasimaha maanta jooga ma aha, agaasimaha beri imaanayana ma aha, kan kalena ma aha. Ee hay'adda naftirkeeda la rabaa inay ahaataa hay'ad dadka u adeegayso. Waa inay dadka u adeegtaa ee ma aha inay dadka culays iyo, ma arkaysaa, colaad iyo pressure iyo inay saarayso.
Waayahay, weli arrimihii xeerka kuda jirnaa. Markii xeerkan hadda soo saaro cusub, baarlamaankana dhowaan la filay in la horgeeyo loona qeybiyey, golaha wasiirana ay ansixiyeen, markii loo fiiriyo hay'adda NISA horta yay hoos tagtaa oo la xisaabtami karaa, mase waa hay'ad madax bannaan?
Hay'adda NISA sida hadda uu xeerku tilmaamayo, wasaaradda arrimaha gudaha, qayb ka mid ah wasaaradda amniga, weli si cad oo bannaan ah uma taagna. Laakiin hay'addan u malayn maayo cid inay la xisaabtamayso, because waxaa la leeyahay agaasimaha hay'adda haddii uu qalad galo, horgeyntiisa maxkamadeed waxaa iskale madaxweynaha. Marka iyaba hoos tagee, haddii madaxweynihiiba awooddiiba la siiyey, agaasimihiina la siiyey awooddii qofkii qaladka keenay ama la rabay in lala xaajoodo la mariyo dariiqii oo sharciga ahaa. Marka yaa waa cidda keliya ay hoostagi karto in loo sameeyo magac ah meeshaasay hoostagay keliya ma ogiye, isla xisaabtankii iyo ciddii mathali lahayd iyo wixii oo dhan si dadban oo hal meel uu sheegaa. Laakiin waxaa la rabay in si cad loo bayaaniyo oo loo qeexo oo loo sheego.
Waayahay, markii laga soo tago xeerkan, dastuurka muxuu ka qabaa? Dastuurka ma muxuu caddeynaa in hay'addan ay hoos?
Dastuurka wuxuu caddaynaa inay ciidamada ka tirsan taho uu caddaynaa marka ciidanka la tixaayo NISA inay tahay qayb ka mid ah ciidamada qaranka ayuu caddaynayaa. Marka mar haddii ciidan lagu caddeeyo ama ciidan lagu sheegay inay hoos tagta waaye, marka wasaaradda gaashaandhigga saas ay taliyayaasha ciidamadoo kale ay u hoos imaato, marka saas inay u shaqeyso waaye. Marka waxaa isku xiran inta hadda maxkamad ahaan waxay aadaysaa maxkamadda ciidamada gafafka iyo xaalmarinta iyo shaqo ahaanna iyo magac ahaan, title ahaanna waxaa la leeyahay waxa waaye waa hay'ad. Marka weli waxa waaye qof aanan la garanaynin oo nuuca uu noqon doono.
Waayahay, xeerkan todobaadii lasoo dhaafay waxay hadalhayntiisa timid kadib markii golaha wasiirada la horkeenay, si degdegna ay ku ansixiyeen. Golaha wasiirada waxaa shirgudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiiradana waa golaha fulinta. Madaxweynaha isaga golaha fulintu ka tirsan yahay, sharcina ma tahay inuu markaas shirgudoomiyo kulankooda?
Su'aal waxaa gashay sharciga ka baxsan oo siyaasadeedaad gashay. Horta madaxweynaha golaha wasiiradu uu asaa go'aamiyey oo golaha wasiirada hor fadhiistay. Horta waxaa iskale golaha wasiirada waxaa hor fadhiisan kara prime ministerka siduu sharciga tilmaamayo. Sharci haddii lasoo gudbinayana golaha wasiirada waxay usoo gudbinayaan Prime Ministerka. Prime Ministerka laga rabaa marka inuu madaxweynihii horgeeyo. Marka meesha ayada ah waxaa tilmaamaysaa inuu maqan yahay xibin ka mid ah xibintii la rabay inay deliver garayso, ay gaarsiiso madaxweynaha. Marka ma garanayo su-aashaada siday isu qabanayso, isqaban karto.
Sidaan ognahay, markii xeer la horgeeyo golaha shacabka, golaha wasiirada ay soo ansixiyaan, golaha shacabka ka doodo, kadibna aqalka sare loo gudbiyaa, ugu dambeyntiina madaxweynaha saxiixo. Haddiiba bilowga hore madaxweynihii kulankii uu fadhiyay golaha wasiirada, marka intaan aan marka la gaarin ansixinta madaxweynaha, waxaa laga yaabaa in qodobada qaar markuu akhriyo, uu fiiriyo, uu dhihi karo baarlamaanka uu ka celin karo, uu dhihi karo: "Waa soo ansixisay, waa mahadsantihiin, laakiin qodobkan yaa weli shaki ku jira, soo bedela." Marka haddiiba madaxweynihii uu gudoominayay shirka ugu horreeya golaha wasiirada, golaha shacabka ay soo marsiiyeen, isagana isagoo aan waxba ka fiirin oo sidaa deg deg u ansixinayo, sidee marka, maadaama madaxweynihii laga rabay in wadanka uu mas-uul ka yahay, wax shaqo kasta ee socoto la rabay inuu ogaado, haddana sidee isku qabanaysaa marka in madaxweynihii uu shir golaha wasiirada gudoomiyey, haddana baarlamaanka wax ka sugayo wax ka bedeli karin?
Siday isku qabanaysaa su-aashaada kusoo koobtay, isma qaban karta, because procedureka kii horaad noo sheegtaa sax ah, oo ah golaha wasiirka howshaan hoos imaanaysa inuu asaga curiyo, kabacdi golihii wasiirada lasoo hordhigo, golihii wasiirada ay ka doodaan, kabacdi markay waafaqaan ay ansixiyaan, kabacdi golihii prime ministerkii qaado, loo gudbiyo baarlamaankii, baarlamaanka uu fiiriyo. Procedureka kaa sheegaysid kaas waaye. Kabacdina saas sharci uu ku noqdo, kadib baafintii 15-kii maalmood saas uu ku dhaqan galo. Laakiin midaan aad leedahay say isku qabanayaan, isma qaban karaan, ma filaya inay jirto.